Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, iyadoo weliba laysku hayo habka loo wajahayo xaaladda ka jirta deegaanada maamulkaasi. Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa ka biyo diiday habka uu Axmed Madoobe u wajahayo xaaladda ka jirta deegaanada Jubbaland, kadib markii uu isku dayay in dowladda federaalka uu kala xaajoodo sidii gobolkaasi dib u heshiisiin looga hirgelin lahaa, iyadoo weliba ahmiyadda iyo mas-uuliyadda koowaadba aan la siinin mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Gedo ee ku matala dowlad goboleedka Jubbaland. Maalmihii lasoo dhaafay oo uu ku sugnaa dalka Kenya iyo sidoo kale magaalada Kismaayana, waxa uu Maxamuud Sayid Aadan la kulmayey saraakiil ka socota dowladda Kenya, ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose iyo mas-uuliyiinta dowladda federaalka, waxauna ku wargeliyey in haba yaraatee aynan dhici doonin in mas-uuliyiin heer federaal ay tagaan magaalada Garbaharey, iyadoo laga tegayo mas-uuliyiinta Jubbaland ee gobolkaasi kasoo jeeda, kuwaas oo ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenada Jubbaland oo laga doonayo in ay tagaan gobolka Gedo iyo qeybo ka mid ah aagga beel ahaan ay kasoo jeedaan. Arrintan ayaa sare u qaaday muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dhinac, iyadoo la xaqiijiyey in ay guuldaraysteen dadaaladii ay wadeen wasiirka amniga gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku guuldaraystay in marka socdaalkiisa Jabuuti uu soo gabangabeeyo uu tago magaalada Garbaharey.